Dufcaddii 17aad oo ardaya ayaa ka qalinjabisay Machadka Culuumta Caafimaadka iyo Sayniska ee Buuhoodle College of Health. Xafladan oo ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika waxaa goobjoog ahaa maamulka guud ee Machadka Kuleeshka Caafimaadka ee Buuhoodle, oo ah kuleeshkii ugu horreeyay caafimaad ee laga hirgeliyay deegaanka Buuhoodle, Xuseen Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, cuqaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano iyo bahda caafimaadka deegaanka Buuhoodle oo lagu casuumay, waxayna si weyn u bogaadiyeen ardaydan ka qalinjabisay Machadka Culuumta Caafimaadka iyo Sayniska ee Buuhoodle Health of.
Buuhoodle College of Health Science waa macad caafimaad oo la aasaasay 2009-kii bishii toddobaad 7-deedii. Waxaa ka baxay 17 dufcadood iyo laba dufcadood oo nutrition ah. Maanta waxaynu u fadhinaa ardaydan quruxda badan ee aadka u wanaagsan, muddada dheer soo qaadanayay duruustooda Buuhoodle College, oo muddo 3 sano ah u soo dhabar adeegay inay ka midho dhaliyaan hadafkooda waxbarasho, oo ay maanta xafladdooda aynu taagannahay. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaan kula dardaarmaynaa, insha Allah, dardaarankii horena aan u soo siinay, aqoonta ay barteen, cilmiga ay barteen, in ay ku anfacaan naftooda iyo bulshadooda iyo dalkoodaba. Bulshada kale iyadana waxaan uga mahad celinayaa uguna baaqayaa inay la shaqeeyaan si gacmo furana, hadday noqoto bahda caafimaadka, hadday noqoto bulshada kale. Ardaydaasi waa arday u baahan in maanta aqoonta ay barteen lala garab istaago.
Mahad leh. Marka labaad macallimiinteedaan u mahadcelinaya, waalidiintayda. Marka saddexaad waxaan ku faraxsanahay maanta oo aan soo waday muddo 3 sano ah hadafkaygii aan maanta ku meel gaadhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadcelinayaa marti sharafta naga soo qayb gashay eena soo sharaftay, saacadahooda iyo waqtigooda nagu soo bixiyey.
Dadkii hore ee qalin jabiyey waxay u shaqo tegi jireen maamulada hareeraha inaga xiga, laakiin waxaad ku soo beegateen wakhti aad CV-giinna iyo barnaamijkiinna geyn doontaan dowlad aad idinku leedihiin haddaad garataan, dowlad la rabo inuu qof waliba mas-uuliyaddiisa qaado, isagu ismaamulo, isagu u arko inuu dowladdii isaga tahay, madaxweynihiina isaga yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina isaga yahay. Waxaynala gudboon aqoontii aynu barannay inaynu halganka ku darno. Sidaad la socotaan, bahda caafimaadku waxay ahayd bahdii labaad ee ciidamada. Qofka ciidanka ay marka uu dhaawacmo ama jiidda gelayo, waxa uu ka sii fakarayey yaa dhiiggaaga xidhi doona, yaase barnaamijkaa kofargarayn doona. Bahda caafimaadka oo aad maanta ka tirsan tihiinna waxay ku guulaysatay halgankii la soo galay doorkoodii inay qaadato, waxayna isu diyaarinaysaa halganka qaybtiisii labaad iyo difaaca dalka. Bahda waxbarashadu mar walba waxay ahayn kuwii qalinka dhigay ee qoriga qaaday. Insha Allahu tacaalaana waad aragtaan haddeer in deegaanadeennii dib waxbarashadii uga bilaabantay, wax walibana ay meel fiican inoo marayaan. Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa maamulka macadkan caafimaadka oo ah macadkii ugu horreeyey ee Buuhoodle laga furo deegaanka. Cidiba cidday ugu horraysay inay ku dhiirato oo wax ka furto oo maalgeliso oo ku dhiirato, waxaan filayaa inay ku leedahay abaal ka weyn wax walba. Marka waxaan leeyahay, tacabkii laydin soo geliya ha khasaarinina, halgankana marnaba yaynaan ilaawin.
Waxaan ku ducanayaa in Ilaahay ku guuleeyo macallinkoodii iyo guddoomiyahoodii iyo sheekhdii waa fadhiyaan. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa inay Ilaahay ku guuleeyo oo ay waddanka anfacaan. Halganka horena waxaa ka qayb qaatay dadkii caafimaadkaaba ka qayb qaatay. Namarka koowaad ee dagaalamayay ama waxwadeey xidhayay iyagay ahaayeen. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa inay ku guulaystaan.
Waxaan ardada kula dardaarmayaa, nin sheekhaa wuxuu yidhi: "Idilfataa xasba ictiqaadi rufic wa kullu man lam yactaqid lam yantafic." Ardaygu waxaa la soo baray in uu ictiqaadiyo in uu adduun iyo aakhiraba ku badbaadayo, uusan u arag waxbarashada wax iska caadiya, ay mar walbaba madaxa u saaran tahay oo ay ictiqaadiyaan in.
Horumar adduun iyo mid aakhiraba inay ku gaadhayaan. Sidaa daraaddeed cilmigu wax haba yaraatee looga maarmayo bahda caafimaadka ma aha. Waa ugu horrayn baa la odhan karaa nolosha insaanka waxa uu ku dhisan yahay waa caafimaad.
Waxaan hambalyaynayaa ardayda qiimaha badan ee muddada soo waday barashada aqoonta caafimaadka ee maanta halkan ka qalin jebinaya. Horta caafimaadku waa waxyaalaha basic-ga u ah nolosha, waana door muhiima in la helo gardaadiyaal caafimaad oo ka qayb qaata waxa loo yaqaano inuu caafimaadku bulshadii ay hesho wax qayb ka mida bulshada oo waxa loo yaqaano ka haqabtira baahida caafimaadka. Awalan, deegaankeennu aad buu ugu baahan yahay in la dhiso aasaaskii koowaad ee caafimaadka. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa, ma aha aqoontiinni ugu dambaysay, waxaad joogtaan halkii koowaad ee
Ardayda fiican ee sida quruxda badan ee tarbiyadda leh ee sharafta leh wax u soo baratay ee dalkooda iyo dadkoodaba u soo halgantay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, ta waalidnimada, ta hooyanimada, intaba horta waa idinku salaamaya idinka gaar ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waalidiintoo dhanna waa u mahadnaqayaa soo bartay wax sida wacan ee quruxda badan ubadkooda u soo dhisay ee u soo hagaajiyey ee maxaanku idhi ay la soo halgamayna, ee waalidiintana hooyo iyo aabba iyo maxaanku idhi dhinac kastabaana ayagana waa u mahad.
Waxaan salaamayaa oo aan bogaadinayaa maamulka macadka xafladdiisa qalinjebinta aynu joogno galabta, ee ardayda qalin jebinaysa ama qalin beddelanaysa ee culumta caafimaadka ee heer ay soo wadeen ka qalin beddelanaya, ardayda dhiganaysa macadka ee hadda ardayda uga dambayn doonta iyo kuwa soo geli doonaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, waxbarashadu ma dhammaato, waa albaab furmo oo aan xidhmin. Marka haddii aad istidhaahdo albaabkaas waxa weeye waxa la muxuu ahaa waa soo xidhmay, haddaad istidhaahdo waad fashilmaysaa. Qofkuna hadduuna horay u dhaqaaqin dib buu u dhaqaaqaa, meeshiisa ma taagnaado. Si awgeed waxaan idiin rajaynaynaa in aad waxbarashada sii wadaan oo fiilka aad ku jirtaan ka jiba keentaan, oo marka aad gashaan suuqal camal iyo marketkii suuqii markaad tagtaan oo aad dadkii u adeegtaan, inaad akhlaaq iyo aqoon iyo xirfad idinkoo ku gaashaaman aad dadkii ugu adeegtaan, horeyna u socotaan insha Allah.